Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa soo bandhigaa warbixin ku saabsan Austria. Ila daawo. 1995kii Austria waxaa lagu daray Midowga Yurub. Austria dagaalka labaad adduunka kadib waxay go'aansatay in ay gelin dambe dagaal kale, waayo waagii hore Jarmalka oo kale ay ahayd. Jarmalka hadduu dagaal galo way la gelaya, hadduu ka baxo way ka baxay. Hitler xataa dagaalka labaad adduunka markuu wadamada Yurub qabsan jiray, Austria xarbi la'aan iyo dagaal la'aan ayuu ku qabsaday. Idinka Jarmalka ayaa kamid tihiin uu dhahay, wayna ogolaadayn iska markii. Meelaha uga caansan Austria oo dalxiis loo aado waa webiga Danube. Doontan ayaa dadka badan ku baxaan, badankoodna dadka waxay aadaan bisha Juun ilaa iyo bisha August. Meelaha kale uga caansan Austria waa qasriga Schönbrunn. Ma ogi magaca saxdan ugu dhawaaqay. Carabta hadday go'aansadaan inay dalxiis Austria u aadaan, waxay aadaan Zell am See. Meeshaas haddaad tagtid waxaa arkay carab badan. Austria waxaa ku dhashay Adolf Hitler 1889kii. Austria inkastoo ay ku jirto Midowga Yurub, kuma jirto ciidanka NATO. Nabad ay rabtaa, buuq dhan iyo dagaal iyo balaaya dhan ma rabto. Inta Hitlerna soo marsiiyey aan ugu filan ay taagan tahay.
عربي أنا شوية زي أنا عربي زيادة ما في معلوم، لكن ما في خوف، ما في خوف من دنيا، من كافر، من كل دنيا ما في خوف. إن شاء الله أنت أمر أنا روح إن شاء الله. إن شاء الله هذا شوية كلام أنا معلوم، أنا أكلم أمتي مسلمة مع السلام.
Maqaayad Austria ku taalo oo la yiraahdo Stiftskeller waa maqaayadda ugu qadiimsan adduunka, waxaana la dhisay 803da miilaadiga. Waagaas magaalada oo Hamburg xataa ma jiri jirin. Beethoven waxaa la dhahaa dalka Austria ayuu u dhashay, laakiin waa qalad. Noloshiisa badan wuxuu ku noolaa Austria, laakiin uma dhalan meesha, asalkiisna maahan. Meeshana wuu ku duugan yahay. Qubuuraha oo Vienna ku yaalo waxaa ku duugan 2,500,000. Inta qof meesha ku duugan way ka badan yihiin inta ku nool Vienna hadeertaan. Arnold Schwarzenegger, ninka xukumi jiray California, asalkiisa wuxuu u dhashay Austria.
Oder ein saftiges Wiener Schnitzel und na klar unser steirisches Kürbiskern.
60% Austria waa buuro, laakiin waxay ka mid tahay wadamada ugu qurux badan Yurub. Austria waxaa loogu hadlaa Dutch, laakiin waa lahjad oo la yiraahdo Bavarian mise Bayer. Waagii hore Vienna magaceed wuxuu ahaa Vindobona, Salzburgna magaceed wuxuu ahaa Iuvavum. 1526ka Austria waxaa soo weeraray dowladda Cuthmaaniga, waxayna qabsadeen Budapest. Budapest caasimadda Hungary maahan? Budapest way tahay caasimadda Hungary, laakiin waagii hore hal imberatoriyad ay ahaayeen, hal wadan. Dowladda Cuthmaaniga markay soo weerartay oo qabsatay Austria, gaar ahaan Budapest, waxay ka baxday 145 sano kadib. Dagaalka labaad adduunka waxaa u sabab ahaa dilka loo geystay walicahdiga Austria Hungary iyo xaaskiisa oo lagu dilay Sarajevo 1914ka, waxaana dilay Gavrilo Princip, madax dhuubkii. Waa xasuustiin oo maleha. Videoga dagaalka adduunka koowaad waxaa ka helaysiin hoos descriptionka asagana, mise channelka haddaa ka raadisid waa ka helay. Austria waxay go'aansatay inay dumiso guriga oo ku dhashay Adolf Hitler. Haddana way ka baxday go'aankaas, laakiin waxay dhaheen qaabkiisa ayaan bedelaynaa si oo mustaqbalka loo fahmin meeshaan inay tahay meesha uu ku dhashay Adolf Hitler. Micnaha ma rabaan raadkiisa iyo xasuustiisa inay ku dambeyso Austria. Ma rabaan wax Hitler lagu soo xasuusto in uu meesha ku haro. Xitaa ma jeclo meesha inaa lasoo ziyaarto, lamana ogolo inaa meesha dabaaldeg iyo xaflad iyo waxaas lagu sameeyo. Intaasaa idin soo bandhigay, waxaan rajaynaynaa ka faa'iideen. Share, like, subscribe hilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.